Waxaan rabaa inaan la wadaago dadweynaha ku nool gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, in ay tahay maantay maalintii labaad oo diyaaradda Airbus 320/211 ay ka soo degtay magaalada Boosaaso. Waxaan aan u sheegaynaa dadweynaha in diyaaradda qaadkeeda uu yahay ilaa 150, 146, 150, ayna qaadi karto ilaa iyo 10 tan oo cargo ah. Isla mar ahaantaas waxaan rabnaa dadweynaha inaan u sheegno in diyaaradda ay isaga gooshayso wixii hadda ka dambeeya magaalada Kenya, Nairobi, Soomaaliya oo ay ka mid tahay Boosaaso, Garoowe iyo Hargeysa, Somaliland. Sidoo kale inay tegi doonto Dubai, Jidda, inay tegayso India, South Africa, Qaahira. Midba mar ha la bilaabo, laakiin intaasoo dhan insha Allah inay taaban doonto. Sidaan horeyna oga sheegay Garoowe, diyaaradda tan waa diyaarad ay leeyihiin dhalinyaro Soomaali ah oo wada aviation ah, isla mar ahaantaana ay tahay diyaarad ay soo iibsadeen oo diyaarad lease aysan ahayn. Inaan ku noqnoqdo ma rabo, horaa loo sheegay, laakiin waa farxad weyn. Wixii lagu faraxsan yahay mar walba in lagu celceliyo ayaa iska wanaagsan. Waxaan kaloo la wadaagayaa dadweynaha siiba Boosaaso, waxaan la wadaagayaa in diyaaradda ay haysato handling full ah, ay qalab walba u dhan yihiin, waxba inaysan ka welwelin. 10 xamuula haddii, 10 tan oo xamuula haddii lasoo dejiyo, ilbiriqsi loogu dejinayo, haddii la rarayo ilbiriqsi loogu rarayo, ay u dhan yihiin matooradii lagu kicinayo diyaaradoo dhan, wixii lagu xamaalayay, shaqaalihii oo tababaran oo ilaa 50 shaqaale oo mid walba xirfad gooniya leeyahay, inaan haysano gaadiidkii lagu sii qaadayo oo lagu soo qaadayay, in aan dhinac walba ka haqabtiri karno hadduu Ilaahay idmo diyaaradda xamuulkeeda, dadweynaha koraya, passengerka ka soo degaya, checkinkii aan wixii oo dhan ay isku wada dhan yihiin aan u ballanqaadeenna taana. Sidoo kale howlaha kaleeto oo airportka ka socdoo dhan Boosaaso ay isku wada jaango-an yihiin, haddii la dhaho securityka, haddii la dhaho customka, haddii la dhaho maamulka, haddii la dhaho maxaa la yidhaha dhinaca askarta nabadgelyada qaabilsan. Waxaan u sheegaynaa xafiis weyn inuu ka furan yahay magaalada Boosaaso, shaqaale madax iyo shaqaaleba leh oo u tababaran in ay dadka soo dhoweeyaan, ayna fahmaan, diyaaraddana ay u sahlaan. Waxaan rajaynaynaa, maadaama hortay la hadlay, inaanan ku dheeraanin. Walaalayaal, soo dhowaada. Diyaaradda tan waa diyaarad Soomaali ay leedahay, maxaa la yidhaahaa, wax walba oo khidmad ahna la idinka samaynayo. Waxaan rajaynaynaa in aad ku kalsoonaataan, meelahaana aad wax ka soo raran kartaan, halakanna oo ah airport aad u weyn, aad u qiimo badan, aad waxna ka raran kartaan, waxna ka soo degsan kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan maanta daafurkii diyaaradda Freedom Airline oo ka soo degtay garoonka Boosaaso International Airport. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee soo dhoweysa diyaaradda. Dhammaan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna qiimaha badan ee sharafta badan. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa shirkaddu inay horumarka ay maanta cagta saartay ay hore uga sii socoto. Dadweynaha gobolka Bari waxaan iyagana rajaynaynaa inaan siin doonno adeeg hufan sidii aanu gobollada kaleba insha Allah ugu ballan qaadnay. Waxaan dadweynaha sharafta leh ugu bishaaraynaynaa diyaaraddani inay tahay diyaarad ah oo Airbus ah, ayna awood u leedahay inay u duusho oo hawada ku jirto muddo 6 saacadood ah, ayna tegi doonto routeadka kuwaasoo ka mid ah headquarterka haddaanu kasoo biloobno from Nairobi, Muqdisho, Boosaaso, Dubai, Nairobi, Muqdisho, Boosaaso, Jidda oo kale. Indiya inaan gaadhno waa jecel lahay. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa routeadkii adeega iyo arrimaha caafimaadkuba waddanka loo mari jiray inay diyaaradani ka haqabtiri doonto gobolka Bari.
Adeegga Account to Account ee bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta account to account adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send.
Dooro Kaaftoon. Dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid. Kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xidhiidh ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.